Aragtaan ninka leedin Soomaalidu wax u taraya, haddaad aragteen Jabuuti si dadku nool yihiin. Maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala doorano Ciise iyo difaaca Somaliland. War reer Laascaanood waxaan leenahay, war caqli yeesha, war magaalo ka xidhan, Garowna ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana watacaala. Ilaahay uga nimcooyinka badan ina siiyaa mahadleh. Ilaahay nabadgelyana siiyey, islaamnimada ina siiyaa mahadleh. Waa inuu shukriga badinaa si Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisu inoo badiyo oo inoogu sii wadana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba waan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, maanta waxaan jeclahay inaan ka hadla dhowr arrimood oo ku saabsan shirkan ina Geelle u dabaaldegayay 25 guuraday. Sababta uu shirku u yimi ayaan doonaya ka sheegay, iyo wixii laga macaashay iyo ujeeddadiisii ayaan doonayaa inaan ka taabto oon dad la wadaago. Dadkeena, shacbigeena waxba looma sheego, waxba looma sheego. Shacbigeena yartaa way yaryihiin. Xasuuqii looma sheego, diyaaradii ina garaaciye looma sheego, taariikhda diyaarad ka kacday garoonkeedii magaalada garaacday adduunka taariikhda gashay inagaa lanagu isticmaalay looma sheegay dadkeena. Walaal, shirkan Ismaaciil Cumar Geele uu bilaabay 25 sano ka hor. Shirka marka hore waxaa soo jeediyey, Ilaah naxariistee, madaxweyneheeni khayrkii qabiila jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. De waxay ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo markaa siyaasiyiintii joogtay magaranaysa Walaweynta, Cabdillahi Yuusuf ka mid ahaayeen, ina Salaad Boyga la yidhaha, Cabdiqaasim iyo de dad isyaqaanay ahaayeen. Cabdiqaasim baa halkan u yimi, wuxuu yihi: "Wareedha niman yahow, inta Somaliland ku waalanaysaan, idinkii horta ay hagaajisaan idin hagaajiye, halkan baan shir idinku qabanaya. Bal horta idinku horta maamul samaysta, oo siduu dee Afweyne u dhacay maamul ma lihidine, maamul samaysta." Sawriyo fiicanna wuu siiyey, way ku heshiiyeen. Tiibuu maqlay ina Geele, halkaasoo horta uu ka hortagay inuu shirkaasi dhaco. Isagaa shirkaa qabtay. Waxaanu u qabtay waxa weeye inuu Somalilandna dhibaateeyo, Soomaalina aana heshiin, amba ku heshiin in wada isku noqdaan Soomaaliya Soomaaliya, amba ay laba dal noqdaan, ay saa u kala laadlaadaan, uu isaguna uu ku noolaado maqnaashaha Soomaaliya iyo Soomaaliya. Horta ujeedadiisa waa taasi. Waa kii shiriyey. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ii sheegay, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Cabdira, inuu ku waaniyeen oo kula taliyeen inuu shirkaa ka qayb galo. Wuxuu yiri buu yiri: "Ka qayb geli maayo, ma arka inaa halkaa dan Soomaalina ka soo baxayso, dan Majeertena ka soo baxayso amba Daarood," buu yidhi. Saasuu uga joogay. Haddaynu nahay inaga reer Somalilandna, qaar way ka tegeen raggii madaxda ahaa oo dhami. Cabdiraxmaan wuu ka carooday, Ilaah u naxariistee. Jaamiciyar wuu ka carooday. Laba nin oo anagu isigno, Ilaahay u naxariista, labadiiba ayaa horta ku hadhay. Waa labada inoo soo qaaday nasabadeedii inta la bedelay Dir Waqooyi inoo soo qaaday, reer Sheekh Isxaaq nasabadii xitaa inaga soo bedelay. Halkaa wuxuu soo saaray ina Geele inuu Soomaali qabaa'il u qaybiyo. Dhibaatada maanta ka taagan, isna uu dowladda Soomaaliya uu dhoodhoobiyo, uu gacan ku yeesho sideed xubnood oo wax ku yeeshay parliamentarian. Innagana wuxuu isku keensiiye oo dhan 58 Somaliland, waxa uu bixiyey Dir Waqooyi. Dhibaatadu maanta Soomaaliya gaarsiiyey ina Geele waa taa socota ee maanta shantay dowladood ee midba calan samaystay, ee Hawiye oo wixii Soomaaliya lagu talagalay Daaraha ka dhistay aanu tuulo quran aan xukumin, tacabkiisa isugu geeyey sidii Soomaaliya loola baabiin lahaa. Maantana tan wuxuu u sameeyey wax kale maahee, wuxuu u sameeyey inuu ka jeediyo shacbigiisa gaajoonayo. Haddaad aragtaan ninka leedin Soomaalidu wax u taraya, haddaad aragtaan Jabuuti si dadku nool yihiin, Ciise wuu ka soo raray, wuu ka soo guuray Ciise Etoobiya, Dirdhabe, Somaliland uu ka guuray. Waxay isku tegeen Balabala meel la yidhaaha oo gudaafad noqotay. Haddaad aragtid nimanka isaga iyo faamiligiisa iyo wasiiradiisu daarahay dhisteen ee wada swimming poolka leh ee ajnabigaa base ka samaystay ka kareeyaan, waad nexi lahayd. Horta ninka doonaysaan inuu Soomaali waxtar, horta isaga eega soo Ciise u galay. Ciisena naf uma hayo, Soomaalina uma hayo, Somalilandna uma hayo. Halkaas waa kuwa iska taagay Daaroodku. Markii horena Afweynu la saaxiib ahaayo, wuxuu la saaxiibay in Soomaaliya la cadaadiyo oo dekadeen la xidho oo wixii soo degaa Soomaaliya ku socda Jabuuti ka soo degaa. Markuu madaxweyne Afweyne dhacayna, Hawiyuu arkay inuu yahay weak ay yihiin, iyaguu hadda gacanta ku dhigay, laakiin Soomaaliya wax uu soo wadaa ma jirto. Maantana xeerkaa uu bedelay ee uu kolba si ka dhigayo ayuu u sameeyey inuu ka jeediyo shacbiga gaajoonaya ee bilaa leyrhka ah ee bilaa biyaha ah ee reer Jabuuti. Laakiin wuxuu iloobay Ismaaciil Cumar Geele inaan ajasha Ilaahay aan horan loo soo dhigin, dibna loo dhigan, sida distoorkiisa oo ti Ilaahay taagan tahay. Shacbiga reer Somaliland iyo Soomaalida iyo Itoobiyana dhibaatadu hayo Ilaahay baanu ka ashkataynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka hoos galnay. Walaalahay, waxa weeye maantana tuwadaha waa Somaliland sidii loo qabsan lahaa, loo baabin lahaa. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa beesha Gadabuursi. Xeerka maanta Gadabuursi ay wadaan ee Ciise ee warqadahooda ku taala, Ciise wuxuu ku nool yahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, ee xitaa ku qornaya Somaliland bay ku nool yihiin, wuxuu la mid yahay garaadadii lagu soo daayey ee hubaysnaa Laascaanood. Maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala doorano Ciise iyo difaaca Somaliland. Reer Boorame amba Gadabuursi, Somaliland 93 iyagaa badbaadiyey. Markay gogasha dhigeen ee habruhu waasheen, waa kuwii dhigay gogasha. Maantana waxaan leeyahay, ku hambalyanaya difaaca Somaliland. Shacbiga reer Somaliland 95% waa idin taageersan yihiin. Waxay arkayaan inay hor taagan tihiin inay Somaliland burburto. Waxaan ku hambalyeynayaa qorshihii uu soo dhigay Ismaaciil Cumar Geele Gadabuursi uu yiri aynu ka Awdal iyo Sele ka jarno oo in Jabuuti isku tagno. Dawar dad caqli leh way shireen. Danteena waxay ku jirtaa Somaliland bay ku jirtaa. Way diideen. Waa marka muddo ku soo qaaday. Marka maantana ciidamadu soo urursadu ka keenay Kililka Shanaad uu doonaya inuu ka dhigo dad dhegeysanaya xeerka, waa dad hubaysan. Waa waxay la mid yihiin nimankii salaadiintaha. Wixii naga raacay waa ogtihiin. Maanta waxaan leenahay xeerkaa geeraanu ka xignay haddaan Somaliland nahay. Halkaasay istaagayaan reer Boorame. Halkaa istaaga. Xeerkaas hadduu xalaal yahay, keena Boorame, keena Hargeysa. Waa xeer reereed, reer caalam maaha, waa reer Ciise la yidhaha. Xeerkii reer kastoo Soomaali xeer bay leeyihiin. Kiinu maaha kii xeerka ka yimi maaha, waa xeeladu ku jira. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele maanta dadkiisu suu u nool yahay way naga liitaan. Somaliland adduunka ka xidhnaa 35-ka sannadood way ka liitaan maanta. Nin baa yidhi anagoo ka naxa xaaladeena ayuuba Jabuuti taga. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan kale baaq u geynayaa qolada Laascaanood. War reer Laascaanood, waxaan leenahay war caqli yeesha. War magaalo ka xidhan, Garowana ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane, Sooliya Sanaagna ma qaadan kartaane. Wayna wada leenahay dalka wayna wada leenahay. Yaanu idin waalin ninkaa Hawiye een meeshiisiiba tiis wax u tari waaye, tiisiiba wax u tari waaye. Waxaan kale hadalkay ku daraya oon madaxweynaha u jeedinaya: madaxweyne, waa mar afraadkan kula soo hadlayo. War dadku talow u baahan gogosha dhig aan tashana eh.
War waa laynoo tashaday. War Dacwale wax ka socda waa ogtihi, war Laascaanood wax ka socda waa ogtihi, war Jabuuti wax ka socda waa ogtihi, war kilkashan wax ka socda waa ogtihi. War talaynu u baahana ummad aan tashanayni. Nebiga calayhi salaam ayaa dadkaagala tasho. Dadku wuu kala jeedaa, inta siyaasiyiinta ka jeeda shacbiga reer Soomaaliya maanta uu midaysan yahay, laakiin wuxuu bahay hoggaan gaargareeya, farta ku fiiqa, cadow utiya, tala la yimaada. War aan tala isku nimaado, madaxweyne, talo hala isku yimaado, aan wada tashan, dee ceeb maaha. War aan tashanoo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta wixii caqli leh u yeer. Waxaan sheegayaa ninkii maalintii dhowtay lahaa Faysal Cali Waraabe xaal baan ka bixiyey. Adeer, xaal aniga lagama bixiyo. Xaal anu dal baan difaaciyey, ina geela haddaad xaal u bixinaysid dee adigu ka xeeb, laakiin aniga igama bixin kara xaal. Isku hayba mani nin waxaan Ciisagaal ah ayaan ahay, xaal igama bixin kartid. Haddaad ka bixiseen Ismaaciil Cumar Madow, Boqor Buur Madow, anigana igu soo darta qalabka, anu kuu jawaabi maayo, laanna waan aqaana familigiinaan aqaanaa, family waxaan saaxiib nahay, dad taariikh leh weeye. Markaanu ma jeclay inaan ehelka dadka reer Soomaaliya u jawaaba, cadowgaan u jawaaba. Laakiin waxaan ku leeyahay Siciidow, Siciidow, wax la isku hayaa waa qarankii Somaliland, waa qarankii Somaliland ayuu daafacayey boqorku, ana aan daafacayay. Waxaan farta ku fiiqinaa cadowga Somaliland ee inoogu xun. 57-dii ayaa wafdi loo diray Jabuuti oo reer Somaliland. Waxay ku yidhaaheen 58-da sanduuqa wiida ku dhufo, waa referendumkii, annagoo 60-kan qaadannahay, aynu isku darsanay. Xasan Guuleed wuxuu ku jawaab mataqaana, waa Ciisaha dowladnimay xanan karaa, waa kee buu yidhi. Soo naga waxaraa dhirta duusha ka saarna, maalinta arko inuu Ciise qaadan kara dowladnimo, annaga fariisa ka qaadan doono. Saas ugu taliyay. Dan Ciise u eegay, ma xumeen, waa danta inagu eegi weyne reer Soomaaliya markaan calan ka qaadanay, maxaa inoogu fiican tahay? Ya waa tan garan weyne iyo soo gartay. Laakiin waxa weeye halkiisa ha ku joogo, yaanu odhanin hadday Soomaaliya la ictiraafo waan baktiyeyna. Ma baktiyeyno, waan iskaashanayna. Dadku waa isku mid, mafriska Soomaalida iyo Jabuuti waa isku mid, isku dad baa fadhiya. Dadka ha kala fadhin, dadka hala ka fadhin. Aakhiradaada u baq, Ilaahay ka baq, iimaan yeelo. Aakhiro waxaa lagu odhan doonaa kayf maxaad kayf xakamta lagu odhan doonaa, waa lagu qoriyaa, garbaha lagaa saaran yahay. Waxaan ku leeyahay 80 jir baa tahay gelaysaa maanta, aakhiradaada ka muuqso. Ummaddaa Soomaaliya dhibaatad u wada, dhibaatad u wada, dhibaatad u wada, war dhibaatada ka dah. Shacbiga reer Soomaaliya waxaa leeyahay waar tashada, shan dowladood idama anfacaan. Halkii aad ka soo qaadateen systemka ee Etoobiya ayaa maanta baabiinaysa. War waa idinkaa magaalo magaalo u taalaabi karin. War waa kaa ninkii Fiiq deganaa ee Axmed Madoobe intuu 600 askari soo kaxo Kenya ah, waa kuwa Juubooyinka qabsaday. Hadda waa f wuxuu ka yimi bahashi Fiiq buu ka yimi, waa nin reer Cabdillaah ayaa maanta Juubooyinkii haysta intuu ciidan soo ka haystay. Wataa dhulkii Raxanweyn Mareexaan sheeganayo. Wareerdhah, Ilaahay ka baqa. Soomaali maanta halkaa waxaa dhigay cudurkii, wuxuu ka raacay Somaliland baa tagtay, cudur ka raacay. Iminkana waxay la tahay in ninkii tuulo sameeya Soomaaliya nabad ka dheeha wuxuu la mid yahay adduunku dhan sameeyey. War caqligaa loo baahanyay. War maanta Soomaaliyaas Afrika u liidata, war idinka u liidata, war Hawiyo, war Hawiyo, war Soomaaliya ka daaya dhibaatada. War caqliga kaalaya, weligiin ma idin talina. Maanta haddaa caasimadii aawada ku taliseen, war caqliga kaalaya, war caqliga kaalaya. Kadib waxaa leeyahay madaxda maanta hortaagan gadab Dhulbaantana, qaladkii aad gasheen waktigii Sayidka, kii aad gasheen waktigii Maxamed Siyaad Barre, ka maanta u xun, ka maanta ayaa u xun. Dadaan la isku hadlayn karin baa isku hadlaysa. Watirayaan Ceergaabay noo qabanayaano, Sooriya Sanaag baanu leenahay. War ma lihin, war ma lihin, war Laascanood baa leedi, war Laascanood, war Laascanood hawaayina, war hawaayan Laascanood. War shacbiga ka soo daaya labada kantarool ku haysan. War caqli yeesha, war dad isdhalaynahay. Wixii naga xun waynu dhamaysan karnaa, geed hoos baan ku dhamaysan karnaa. Laakiin ma Somaliland baan Soomaaliya ku daraya oo xuduudaan bedelaya, ma bedeleysa, xaaraan bay dag tahay. Hallu goynina. Maxamed Siyaad Baraa bedeli kari waaye, Maalintu daray isku daro Garoowe iyo isku daro iyo Gaalkacyo uu sameeyey gobolka Nugaal, waa kii diiday raggii taliir haye magaranaysaa Kosovo, wiil managaa na hoos geynaysa Garowe ee gobolka markaa laga dhigay magaranaysaa Laascano, Sool loo bixiyey. War caqliga yeesha. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, waa laynagu soo duulay, nabadgelya hala ilaaliyo. Waxaan leeyahay dadka jooga airportka, airportka ilaaliya nabadgelyada. Airportka wuu furmaa la leeyahay. Waxaan leeyahay waa la iska soo degaya. Waxaan leeyahay nabadgelyadii maanta Somaliland qof kastooba garabka istaag, dowladda la isgarab taagaan leeyahay. Maanta mucaarid ma jiro oo mucaarid ma jiro. Maanta badbaado qaran baa loo baahan yahay. Halkii waxaan taagnay 88-kii maalintii Sheekh Madar la fadhiisay, maanta maalinteediba weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha nagu abuuro, Ilahay dalkeena dal khayr qaba ka dhigo, Ilahay cadowgeena ina hor. Xasbuna Allahu nicma, xasbuna Allahu nicma wakiil, xasbuna Allahu nicma wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.